يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى diintan islaamka ee qiimaha badan ee uu ku soo dejiyey nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka dhigay mid ku dhisan laba asal. Labada asal haddii la waayo, qofku uu noqonayo qof khasaare taagan. Asalka koobaad waa cibaadatullaahi waxdah, waa Ilaahay oo qura in la caabudo. Waa macnaha ay tusisay kelimatu tawxiid, Ilaahayna uu ku soo celceliyey fi lqur'aani alkariim: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay isaga mooyaane cid kale cibaado inaydaan waxba uga ogolaan, caqiide ahaan iyo camal ahaan iyo qowl ahaanba. Asalkaasi haddii la waayo, waxaa buraysa qofka islaamnimadiisii, waxaa meesha ka baxaya iimaankii, sida uu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Waxaa lagu waxyooday Nebi Maxamedow, adiga iyo rusushii iyo ambiyadii kaa horreysayba, haddii shirki aada samayso inuu camalkaagu burayo, kuwa khasaareyna aad ka mid noqonayso. Asalka labaad ee diinulislaam ay ku dhisan tahay waa cibaadatullaahi bimaa sharac, waa in Ilaahay lagu caabudo intuu jideeyey oo qura. Hadday tahay asalka cibaadada, waxaa laga dhiganaya cibaado Ilaahay loogu dhowaado, iyo hadday noqoto cibaadada qaabka loo samaynayo, iyo hadday ahaato tirada meesha lagu samaynayo iyo wakhtiga cibaadada la samaynayo. Waxaa waajiba intaba in sharciga lagaga daydo oo qofka muslimka ahi uu uga dambeeyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkao dhan wuxuu ku waajibiyey Fii jamiici umuurihim inay raacaan waxyigaa Ilaahay u soo dejiyey, oo aanay raacin iyaga wixii la qurux badnaada iyo wixii danahoodu ay uga dhex muuqdaan sida iyaga la tahay. Faqaala rabbuna subxaanah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Xagga Ilaahay waxa idinka yimi waa alqur'aan walaxaadiidu saxiixa, raaca buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaan intaa ahayna raacina, diinna ha ka dhiganina. Nebi Maxamed buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray inuu raaco waxyiga. Maxaad u malaynaysaa cid kale? Ambiyadoo dhan Ilaahay wuxuu ku waajibiyey waxyiga Ilaahay uu ku soo dejiyey inay raacaan oo ay iska ilaaliyaan waxa naftoodu ay doonaysa inay raacaan. Asalkaasi labaad oo ah Ilaahay in lagu caabudo inta uu sharciyeeyey, waxaa ka soo horjeedaa wuxuu noqonayaa bidco. Bidcaduna mid lagu gaaloobo, diinta lagaga baxo, iyo miduu qofku faasiq ku noqdo, xagga caqiidada uu faasiq ka noqonayo, labadaba way leedahay. Qofka muslimka maxaa la gudboon mar haddii diinulislaam labada asal ay ku dhisan tahay? Waxaa la gudboon inuu barto labada asal, towxiidkiiyo xaqiiqadiisa uu fahmo qofka muslimka ah, shirkiga oo ka soo hor jeedana inuu aqoonsado si uu isaga ilaaliyo. Qofka muslimka ahi inuu barto muxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku caabuday uu ugu dhowaaday, maxaa laga dhaxlay rasuulkeennii fii baabi alcibaadaat, baabka cibaadaadka marka la joogo, salaad, soom, xaj, sako, qur-aan la akhriyo, dikri Ilaahay, salli nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo, sadaqad la bixiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkaas siduu u samayn jiray, wakhtigeebuu u yeelay oo si gaara ugu samayn jiray, nebigu intee in leeg buu ka samayn jiray, halkee buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaara in lagu sameeyo cibaadaadkaasi u jideeyey oo qowl ahaan ummadda ugu sheegay ama ficil ahaanba uu sameeyey si loogaga daydo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrintaasi bidcada la yidhaahdo waa arrin aada ugu soo noqnoqotay axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la gudboon qofka muslimka ahi bidcada xaqiiqadeeda inuu fahmo si uu isaga ilaaliyo oo aanu u tacab khasaarin, si ay muslimiintu guud ahaan uga badbaadaan sharka iyo dhibaatada badan ee bidcadu diintooda iyo adduunyadoodaba ay u leedahay. Wuxuu idhaha Shaykhu lislaam Abulcabaas: laakina acdama almuhimi fi hada albaab wagayrih tamyiisu sunnati min albidca. Waxyaabaha muhimkaa abwaabta diinta oo dhan marka laga hadlaayo waxaa ka mida ee aadka u waaweyn qofka muslimkaa sunnada iyo bidcadu inay u kala soocmaan. Wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diin u ahaa ee ummadda uu uga dhintay ee laga dhaxlay iyo waxaa dabadii lala soo dariyey diinta lagu soo daray. Id isunnatu maa amara bihi shaaricu, waayo sunnuhu waa wuxuu shaaricu dadka amro oo uu ku waajibiyo ama uu sunneeyo, qur-aanka ku soo aroora ama xadiis saxiixa ku soo aroora. Waalbidcatu maa lam yusharichu min addiin, bidcana waxaa la yidhaahdaa waxaan la jidayna kitaabka iyo sunnaa midnaba aan ku jirin ee haddana diin lagu sheegayo, ajar lagu doonayo, Ilaahay baanu ugu dhowaanina dadka qaarkood ay leeyihiin. Ma hiya albidca? Albidcatu ya cibaad Allah tacriifuha wa taxdiiduha wa bayaanu xaqiiqatiha warada fi sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Bidcada qeexisteeda, xad u yeelisteeda, caddaynta xaqiiqadeeda iyo dhabteedu maaha miduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baylihiyey, ummadda uu u qeexay Nebi Maxamed qeexitaan qof kasta oo muslim oo loo sheegaaba uu fahmi karo. Sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sumadeeda laga helayaa oo macnaheedu uu ku xusan yahay iyo xaqiiqadeedu. Albidcatu hiya maa uxditha fi ddiin min gayri daliil. Bidco waxaa la yidhahdaa wixii diinta lagu soo daray, wixii lasoo cusboonaysiiye lasoo kordhiyey, halka lagu soo kordhiyeyna ay diinta tahay.
Daliil u gaaro oo tusinayana aan lahayn. Waxaynu fahmi karnaa haddaynu eegno qeexitaanka noocaasa bidcadu inay leedahay saddex sumadood. Shay kasta oo saddexdaa sifo laga helaa, ha noqdo qowl qofku uu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanaya, ha ahaado camal xubnihiisu ay ku dhaqaaqayaan, ha noqdo caqiido qofku qalbigiisa uu ku guntayo, shaygaasi bidca ayaa la yidhaahdaa. Sumadda koowaad waxay tahay ee waxaa diin lagu sheegayaa inaanu diin ahayna bidco u yahay aad ku garan karto, waa alixdaathu fi ddiin, waa wuxuu inuu yahay wax diinta lagu soo daray oo wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta aan ka mid ahayn, oo rasuulku aanu samayn oonu Ilaahay ku caabudin, oo ummadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu u sheegin. Sida la doonaya ha loo qurxiyo, magaca la doonayana ha loo bixiyo. Mar haddaad sumaddaa ku aragto, ha kuu caddaato shaygaasi inuu bidco yahay. Maxaa u daliila sumadda bidcada inay taasi ka mid tahay? Waxaa u daliila axaadiida nebiga ee dhaleecaynaysa waxaa diinta nebiga dabadii lagu soo daray. Waxaa ka mid ah xadiidu Alcirbaad ibni Saariya oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaji iyo Imaamu Axmed iyo aimadaasi ay wariyeen. Rasuulku markuu ummadda u dardaarmay inay diin ka dhigtaan wixii Nebi Maxamed laga dhaxlay iyo alkhulafaau alraashiduun oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayan jiray, waxa uu ka digay waxa dabadii diinta lagu soo daro. Sida la doonaya ha loo qurxiyo, magacaa la doonayana ha loo bixiyo, waxa la doonayana ha lagu sababeeyo. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxaan idinka digayaa ummadaydaay wax kasta oo diinta lagu soo daray oo dabaday diinta lagu soo daray, markay diintu dhammaystirantay ee waxyigiina uu go-ay, Nebi Maxamed uu dhintay, wixii diinta lagu soo daray intaa dabadeed ee intaa horteed aan diinta ka mid ahaan jirin, wax kasta oo diinta lagu soo daray waa bidca buu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Bidco kastaana waa lumitaan qofku uu ka lumay waddadii saxda ahayd. Qofka doonaya ambad iyo lumitaan, asqow iyo marin habaab inuu ka badbaado, arrin kastoo uu doonayo inuu ku cibaadaysto diinuu ka dhigto, ha isweydiiyo su-aasha ah: hal kaana hada alamru min addiini fi xayaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam? Arrinkaasi diinta miyuu ka mid aha intuu rasuulku noolaa, am uxditha bacdahu, mise rasuulka dabadii baa lala soo dariyey? Hadday jawaabtu noqoto intuu rasuulku noolaa diinta kamuu mid ahayn, waxaa kuu caddaatay sida xadiiskaasi uu caddaynayo inuu arrinkaasi yahay bidco. Qofka diin ka dhigta ee yidhaha Ilaahay baan ugu dhowaanayaan ku caabudayaana inuu yahay qofka lumay waddadii saxda ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu yidhi sida Caaisha ay ka warisay, walxadiidu fi saxiixayn: ma uxditha man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka diinta iyada ku soo dara waxaan ka mid ahayn, siduu doonayaba ha u qurxiyo, magacuu doonayaba ha ula baxee, laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Waa waajib saaran muslimiinta inay yidhaahdaan diinta waxaad ku soo daraysa ka daa, Nebi Maxamed wuxuu dhintay iyadoo dhammaystirantay, sida Ilaahay uhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahayna ka aqbali maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sumadda labaad ee ay bidcadu leedahay ee qof kasta oo muslimiiba uu ku garan karo waa an yudaafa almuxdathu ila addiin. Waxaa Nebi Maxamed dabadii la keenay, halka lagu daray ee lagu kordhiyey waa inay diinta noqoto. Halka lagu daray hadduu yahay adduunyada, kaa isaga bidco lama idhaahdo. Axaadiidan nebigu calayhi salaatu wasalaam bidcada uu ku dhaleecaynayo ee dadka uu ugaga digayaana bidcada ay ka hadlayso taasi maaha. Adduunyada Ilaahay baaba sheegay wax badan oon jirin markii qur-aanku uu soo degaya inay kusoo biiri doonaan. Waa ka Ilaahay fii suurati Naxli ku yidhi: Wayakhluqu maa laa taclamuun, Ilaahay wuxuu abuuri doonaa waxaydaan garanahayn. Waana xaqiiqo muuqata taasi. Makhluuqaad badan oo kuwa nool iyo kuwa aan noolaynba leh oo saxaabadu aanay garanahayn oo wakhtigoodii aan jirin ayaa dabadood Ilaahay adduunyada uu kusoo kordhiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu arkay reer Madiina oo geedaha timirtaa bacriminaya, wuxuu ku yihi miyaad iska daysaan? Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam timirta iyo siday u baxda iyo shaqada ay u baahan tahay iyo isagu markaa aqoonteeda ma hayn, oo beledka ama waddanka rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku dhashay uu ku barbaaray mu ahayn meelay timiri ka baxdo, waa makee. Way iska daayeen. Sanadkaa timirtii way ba'do, way xumaatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay u sheegeen, rasuulku wuxuu yihi antum aclamu biumuuri dunyaakum. Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Arrimihiina adduunye waxay idinku hagaagayaan idinkaa u aqoon badan. Beertaadu waxa ay ku hagaagayso, ganacsigaagu wuxuu ku hagaagayo, wax shareecadu ay kaa xaaraantimaysay oo daliil gaari aanu kusoo uu ku soo arooray diidmadiisa uun iska ilaali. Asal adduunye waxa waa inay mubaax tahay, tii waktigii nebiga jirtay iyo ta intaa dabadeed soo korodhaba. Dadka qaarkood waxay isku khaldaan waxa adduunyada ku soo kordhay nebiga dabadi iyo waxa diinta lagu soo kordhiyey nebiga dabadi. Adduunyadu waa sidaasi aada maqashay, wixii ku soo kordhay shareecadu bidco sideeda u dhaleecaysan uma taqaano, sida aayadda iyo xadiidkaasi aad ku maqashay. Haddaad bidco maqasho la dhaleecaynayo, laga digayo, dalaalo lagu sheegayo, waa waxa adduunyada kusoo kordhay, waa waxa diinta kusoo kordhay. Waxa ku soo kordhay adduunyada daliil lagama dhigan karo loo daliishado diintana wax lagu kordhin karo. Oo dadka qaarkood baa waxaa diinta lagu soo kordhiyey marka lagala hadlo la waa bidca iska ilaaliya, ayay odhanaya laambadaniba waktigii nebiga may jirin, diyaaradduba may jirin. Waa diintii iyo adduunyadii ayay isku khaldayaan. Maxaa u daliila shayga la soo kordhiyey halka lagu soo kordhiyey ee lagu darayna ay diinta tahay inuu bidco yahay? Waxaa u daliila xadiidu Caaisha, man axdatha fii amrina hada. Nabigu qofka wuxuu soo kordhiye muu odhan diin iyo adduunyo, wuxuu yihi diintayadaas amru nabiyi calayhi salaatu wasalaam xadiidka lagu sheegay waa diinta. Qofka ku soo dara maa laysa min waxaan ka mid ahayn fa huwa raddun, waa lagu celinayaa oo laga aqbali maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka saddexaad ee bidcada sumadda u ahi wa an laa yastanida hada alamru ilaa daliil yahbutu bihi mithluhu. Shaygaa la soo cusboonaysiiyey hadduu ahaa shay waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam jiray oo dabeetana wakhtiyo dhexe laga tegey oo dadku ay dayaceen, haddii dib loo nooleeyo oo boodhka laga jafo isaga bidco la odhan maayo, liannahu waa min amri nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa min addiin, oo wax amarkii nebiga ka mid ahaa oo diinta ka mid ahaa. Waxaa tusaale taa u noqon kara salaatu taraawiix fi jamaaca, salaada taraawiixda in jamaaco lagu tukado waa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Saxaabada dhowr habeen buu nebigu jamaaco ku tukiyey. Sabab baanu markii dambe uga tegey uu caddeeyo ah waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo dabeetana ay culays idinku noqoto aada qaadi kari weydaan. Markii sababtaasi meeshii ay ka baxday, arrintaasina ay tahay arrin rasuulku uu sameeyeyba, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dib bay u nooleeyeen. Laakiin shaygu haddaanu diinta asalba ku lahayn oo daliil tilmaamaya inuu cibaado yahayba aan lahayn, ama inuu cibaado yahay daliil baa loo hayaa, laakiin qofkani qaabka uu samaynayo iyo tirada isagu iska qoondaystay uu jidaystay iyo meesha isagu u magacowday ee uu yihi halkaasuu ku fiican yahi, ku ajar badan yahi, ayaan daliil gaara aan loo haynin. Waxaa taa u daliila nebigu wuxu uhi maa laysa minhu, wixii diinta ka mid ahaa cusboonaynta dib loo cusboonaysiiyo ee dadka la tuso Ee tusaale loogu noqdaa iyadu waa mid fiican. Bidcadu waa wixii aan diinta markaa hore aan ka mid ahayn. Xadiidka kale Caaishana laysa calayhi amruna, diinta iyada aan daliil looga haynin. Saddexdaas sumadood si fiican u aqoonso. Bidca waxay tahay baad garan doontaan, waxay kuu noqon doonaan qaacidaad ka duusho oo arrin waloo laysku qabsado oo dadka qaarkood ay leeyihiin waa diina, waa cibaado, ilahay baa loogu dhowaanaya oo ajar baa lagu helaya, qaarna ay leeyihiin waa bidco. Hal su-aala baa kugu filan inaad garato labadaasi keebaa saxsan. Su-aashaasi waxa weeye, waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaasi diintana ka mid ahaa? Hadday jawaabtu noqoto maya, way kuu caddaatay in aanu diin ahayna bidco uu yahay. Haddii la yidhahdo diintu ka mid ahaana, waa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin iyo albayinatu cala almuddaci. Qof kale diintu ka mid ahaa ayuunbaa laga rabaa daliil shaygaasi tilmaamaya oo qur'aana ama xadiid saxiixa ah ama ijmaacii saxaabada ah ridwaan ullahi calayhim iyo iswaafaqoodii. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa an yaxfada calayna diinana wa an yujanibana ashirka walshiqaaq walbidaca walmuxdathaat. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.